Siyaasiga rugcadaaga ah ee Cali Maxamed Waran Cadde oo magaalada Hargeysa wartabiyaasha kula hadlay ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Waxaana uu hadalkaasi ku macneeyey cadaawadda ay u qabaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda maamusha dowladda Soomaaliya. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey inay meel uga soo wada jeestaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina cid kastoo liddi ku ah ay ku arkaan indha isku mid a.
Maalmahan waxaynu la soconnaa wararka dunida maraya iyo maamulkii Soomaaliya ee aynu muddada badan ishaynay halka ay marayaan iyo cadaawadoodii iyo nacaybkii ay maamulkaasi noo hayay halka uu gaadhay ayaa maalmahan laysla dhex qaadayaynu ognahay. Waxaan runtii aad iyo aada uga xunnahay dadkii aynu la hadlaynay ee aynu muddada dheer la hadlaynay, ee aynu muddada dheer lahayn aan wada hadallo, oo aan muddada dheer lahayn aynu muxuu ahaye si wanaagsan aynu arrimaheenna u dhammaysanno, in waxa keliya ka shaqaynayaan ay tahay sidii loo dibidaabiyeyn lahaa, sidii loo carqaladan lahaa geedi socodka Somaliland iyo ummadda tan muxuu ahay masiirkeedii iyo gobonnimadeeda raadinaysa, sidii laysu hortaagi lahaa. Waxaynu maalmihii u dambeeyey arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu tegey Geni, qaylada ay qayliyeen waxay ka turjumaysaa xumaanta ay muddada dheer ay inoo qarsanayeen iyo midyaha ay nala gaadayeen. Waxaana muuqata inaanay oggolayn horumarkeenna iyo dhismaheenna iyo mustaqbalka aynu socono inaanay oggolayn. Waxaanay u muuqdaan niman u haysta inay iyaguna leeyihiin. Soomaaliya muddo dheer waxaynu imika ku wada hadlaynay oo aynu muxuu ahay ugu baaqaynay inaynu wada hadallo oo si wanaagsan oo muxuu aha islaamnimo ah oo derisnimo ah oo soomaalinimo ah inaynu u kala baxno oo aynu noqonno laba dal oo walaala ah oo qolo waliba dowladnimadeeda iyo karaamadeeda ay haysato, laba daloo walaala oo derisan aynu noqonno. Muddo badan way ka maagayeen. Waxaa maanta caddaatay Soomaaliya inay dariiq kale u baydhay. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in laysku duubnaado oo meel looga soo wada jeedo. Nin baa yidhi walba waxaanu sameeya hay fadhiya farow, hay fadhida farow. Waxyaabaha yar innaga dhexdeenna ah iyo tartankeenna iyo muxuu ahaayey maamulka aynu ku tartamayna iyo wanaagga aynu ku tartamaynaa way noo dambaynaysaa teenu, laakiin aynu u soo jeesanno sidii aynu dalkeenna iyo dalkeennaba aynu uga difaaci lahayn cadowgaa ina gaadaya ee aanayna aqoonsanayn, ee diidan inaynu laba walaala noqonno, oo diidan sidii lixdankii laba dowlad inaynu halkeenna ku noqonno, diidan inaynu meel uga soo wada jeesanno oo shacabka reer Somaliland uu ku baraarugo sidii dalkiisa iyo dalkiisaba u difaaci lahaa.
Kalena Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu dowladaha taageeraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya uu diray fariintan.
Dowladaha ka caawiya dhinaca militariga waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan oo aanay geeska Afrika ka ridin dagaal dambe oo lagu hoobto oo ay iyagu sabab u noqdaan iyo hubka ay keenayaan Soomaaliya. Soomaaliya waxbaa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya, waanu ishaysanaa. Waxaan soo jeedinay inta aanu kala baxayno ama inay labadayada qoloba hubeeyaan ama inay ka joojiyaan hubka xaddhaafka ah ay ku daldalayaan Soomaaliya, taasoo keeni karta cawaaqib xumo ummadda Soomaaliya ay dib isugu baaba'do.